Nin walba oo mas-uul ahoo meel jooga wuxuu rabaa sharciga inuu shaatigiisa ku talo. Hadda maamul goboleedyada saaxiibadeen ma rabaan doorashadii waxaan ka hadlayna, qaarkood waxay rabaan systemka hore in loo noqdo. Maxaa dhacay? Waxaa u muuqdo 2016-kii sida loo boobayay kuraasta qaar u muuqato qaarkood. Marka way dhibaysaa doorasho oo toos in la galo. Mas-uuliyiinta xukuumadda nafteeda waxay rabaan miday shaatigooda ayaga tashteen inay suubiyaan. Annaga nafteenna waxaan rabnaa inaan ku dhoganaano 4.5 ama qaabka annaga aan soo aragnay. Waxaan isleenahay kuraastiina aamingeliyey maaragtay. Waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan ka soo tagno, sharcigaan aan uga shaqayno qaab ah maxaa nala saxan oo laga sixi karaa, maxaa khaldan oo ka saari karnaa. Taas marka ama hanoo khidmayso ama inoo khidmaynin. Raalli ahaada, waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahan guddiga markay warbixintana siinaayeen oo Cabdullaahi uu akrinayay, wuxuu noo sheegay inuu meelo badan uu soo maray, gobollada uu soo maray, meelo badan uu soo maray. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada kala duwan ay la kulmeen oo dhan ay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo doortay doorashada 2016-ka. Waxaa kaloo aad ogtihiin in la dalbay in maaragtay doorasho cod iyo qof in la gaaro. Marka sharcigan haddaan fiirno, mabaadi ay noo soo qoreen asaasi ah oo XX ay ku magacaabeen oo tilmaamaya in qof iyo cod, qof walba xorriyad u helo, qof aan la qof walba codkiisa lagu tilmaamay, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo oo aan fiirino mabaadi'daas ay walaalaheen noo soo qoreen iyo sharciga xaggeyna iska helaynin. Meelaha isleena iskama heli karaan inaan bedelno. Maaha in sharciga aan leeyahay inta la bedelo sharciga hore hala keeno ama sharci kale hala keeno, asaga aan ku kor shaqayno, laakiin meelaha isleenaha hala taabto. Maalan qodobka 11aad, systemka doorashada muxuu noqonaa? Majoritariankan la tilmaamay ama qofkii oo hormaro in codka uu noqdo. Nidaamkii kale oo ahaa maarata proportion kale waa laga tegey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa loola jeedaa? Ma qof xisbigaa loola jeedaa kursiga mase qabiila iska leh? Ma caddo. Guddiga waxaan rabnaa inay qodobkaas ay muujiyaan, specifically ay dhahaan saas iyo saas waa ay dhahaan, si oo berri uusan mugdi u gelin. Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jideynaya deegaan doorashada? Yaa joogo codaynayo? Ma ay qofaa codaynaya deegaanka joogo, mase kuraasta qabiil waayo qabiilkii besa u codeynayo, si tii aan hadda soo aragnay? Iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xagguu tagaa? Ninka laba gobol qabiilka degan kursigiisa xaggee la geynaa? Deegaan doorasho ha la geeya, kee la geynaa? Shabeellaha Dhex maa lay geynaa? Shabeellaha Hoose maa lay geynaa? Galgaduud maa lay geynaa? Meeloo dhan waa degnaa. Ma caddo waxaasoo dhan. Dadka Soomaalida ee qaxootiga oo IDP da oo manini bar gaaraya cod ma leeyihiin? See ku codaynayan? Iyay u codaynayan? Kursigay u codaynayan? Ma qabiilay ku codaynayaan? Ma nooc kale u codaynayaan? Qabaa'ilka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka aan hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooday u oomanahayaan oo sida dadka hore u oomanaayeen? Waxaan rabaa inaan iswaafajino doorashada qof iyo cod, xisbi iyo qabaa'ilka in la iswaafajiyo. Systemkan waxaad moodaa inuu qoorta waxyaabo badan oo isku gelinayo ay mubham oo ku yihiin oo aysan kala caddeen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob. Waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye Jawaarin hadda uu tilmaamay. Xisbiga inuu 4.5 keeni waayo, muu kaga baxa saaxada axsaabta? Saasuu ku baaba'a? Sharciga axsaabaan soo baasgareynay baarlamaanka hore, waa ogtihiin, shuruudow siinaya sharciga xisbiga. Waxaa la yidhi 10,000 oo qof soo coday, soo register garey, sagaal gobol ka soo register garey ugu yaraan. Xisbiga inta suubiyey haddii oo 4.5 heli waayo, khadka buu ka baxa, saaxadda buu ka baxa. Sharcigaansi in sharci xisbi baabao iyo inuu xisbi jiro sharci loo diray miyaa mase doorasho keliya loo diray? Qodobkaas naftiisa waxay u baahan tahay in la fiiriyo.